Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan, safar wanaagsan. Saa arkaysiin waa 9 sac habeennimo, safaraa ahay, Muqdisho u socdaa. Waxaa waaye inkastoo 3 maalin le Nairobi aan jooga, haddana dan kaleeta u baxaa insha Allah, danahaygaa kasoo dhamaysana. Mideeda kale waa ogahay ilmaha waa iweydiin doontiin yaa uga tegay ilmaha. Walaashay Seyna waa joogteen, taa mar badan iweydiin jirteen, Seyna maxaa uga soo tagtay, Seyna maxaa u keeni weysay ay dhihi jirteen. Seyna waa joogta, habaryara haddana joogto, haddana walaashay kaleetaa joogto, ilmaha cidla ma ahan, taas ogaada. Meeshana hadeer kule labistay, habar waxay taagantay maa dahabkaaga xirataan? Waxaa ku dheemay yaa jidka lagu furanaa baasaaqa gelina faarahana xiranaaye, waayo habeen waaye, saqdhaxa baxaaye. Laakiin diyaaradda waxaa ku qornaa 12-ka ku qornaa, waa fahanteen maahano? Marka qasab waxaa ah saacadii bar ka hor inaa xarootid. Anna marka inaa hurdaa diidanaa, hurdada ay ila tagto, saas darteeda maba seexanba. Intaan jid kusii jiraaba waxaa ah hal saac, inta maaragta baaritaanka iyo waxa maraya sidoo kale hal saac, waqtiga saasay iskugu maajiraysan tahay. Laakiin taxi aqaana ii imaanayo, wiil Soomaaliya ii imaanayo, waa kana taxigaas soo socda waaye, banaankaa taaganahay. Waxaa ku dhahay cabaar kadib waa dhaqaajinaa insha Allah. Meeshan waxaa ku wataa buuggeygii Sahan iyo boorsadeedii. Buuggan igama haro, maasha Allah tabaarakallah. Buuggan inaba caadi maahan, qofkii aqriyo unbaa dareemi karo. Haddana saa arkaysin gaarigiyaa soo raacay, waa soo baxay, wadadii oo kusii socdaa airportka. Laakiin waxaa waaye cabaar uu jiraa, waqti badanaa loo soconaa, laakiin dhaqsaa la taga maadaama jaam uusan jirin oo habeen ay tahay, waa caadi. Jidka dhan waa iska firaaqo firaaqo, hal iyo dhif oo iyagana airport kale u socdaan ma ahane, wax kale ma jiro. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa hadda soo dhadhawaanay gudihii, waxaa soo galinaa airportka. Saa arkaysa meelo qaar waxaa jira aan la duubi karin oo kaamiro loo ogoleen, saas darteed marka meelaha qaar waa ka booday, meelaha qaarna waa idiin soo duubay, intaa ka gaaraan idiin duubi doona. Hadda banaankii maaragta qaybta ka baxeyna jooga, gudaha inaan u galo maaragta waxaa ii dhiman yaa cabaar kadib waa kanaa, waa soo maray qaybta ugu dambeysa, waitingka fadhiyaa oo maaragtay diyaaradda ka raaci lahaa insha Allah. Waqti badanaa haystay, buuggaana iskaga sii akhrisanaa waqtigaas inta diyaaradda iga tegi lahayd. Waxaa doorbiday inaan soo dhaqsado si aysan iiga tegin. Adduunka waxaa ugu necbaa diyaaradda iga tagto. Buug waa kana, waxaa inta buug uu qoray waaye 14 buug, lagama sheekey karo. Buuggaas xaajigayga qoray, inta taqaan way taqaan, reer Norway way yaqaanaan, gaar ahaan reer Bergana aad u yaqaanaan. Maasha Allah, waa qoraa. Buug bugaagtiisa aad u jeclaa inaan akhristo, weliba waxaa ugu jeclaa buuggaas Sahan, taariikh ama xusuus gooniya igu leedahay. Hadda waxaa diyaaradii soo raacnay, xoogaa way socotaa. Fiidiyaasha waxaa ma la dhamaystiri kara, waqti dheer ay qaadanaysaa, laakiin intaa ka gaaro aa idin duubaa insha Allah. Weli dhulkiya meereysanaysaa, waxaa waaye qoraxa halkaas kasoo baxday, laakiin weli dhulka iftiin ma wada noqonin. Laakiin intaa dhulka socsocotaaba waqtiga iskuleynayso, waa fahanteen maahano? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, jawiga markuu saan yahay kaaliska arag waaye. Anna waxaa ku dhahay hurdaa bay qabato, waa diyaarad maray kacdee hawada gashay, meeshana ku hurdoon. Gabadha ila fadhisaa iga duubtay, tirkaale ad wax ku duubaya ku arkay, kana ku darso ee soo dirtay. Maasha Allah, meeshan waxaan ku dhahay buuggii akhriskiisii iska bilowday, buuggana iska akhrisana. Buuggan waxaa waaye waa buuggii sabab u ahaa isbarashadeeni, sababtoo ah aniga aada waxaa u jeclaa inaa bugaagta aqriyo, asna muxuu ahaa qoraa. Marka waa ka sheekada kuma sii dheeraanayay. Buuggan xusuus gooni ugu leeyahay, wuxuuna ahaa hadiyadii ugu horreysay la ii keeno. Marka lagama tegi karo, safar walba saan la usii jiidana ay. Meeshan waxaa ku dhahay jawiga inaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin nasiibkayga markaan wuxuu noqda daaqada, anoonan iiga dhigdhihin, ani daaqada ma jecel, ma isku fiicnin, laakiin marka inaa video duuba usoo jeesta iga dhigna ma dhihin, nasiibkayga ay saacide. Midda kale, Rabadaana soo dhow, routine waa weydiin doontiin, laakiin walaalayaal aniga routine maalin walba routine ma sameyn karo, sababtoo ah qof shaqaysaa ahay. Waxaa ma og haddaa vlogya soo sameynayo noo soo geli ay dhehaysiin, waa idiin soo gelinaa. Waxyaabo kale dalxiis oo kale waa idiin soo gelinaa, safaro kaloo shaqooyinkayga quseeyeen waa idiin soo gelinaa. Routine marmarka qaar aa ka gaari kara waa idinkuugu tuuraa, laakiin routine 90-ka maxay ahayd ma duubi karo, runtaa idiin sheegaa. Haddii waxyaabahan kale soo geli ay dhehaysiin waa idiin soo gelinaa, farta soo taaga. Meeshan waxaa ku dhahay quraacdii adeer noola keenay. Midda kale diyaaradan ayadan waxaa waaye quraacdeeda noocan waa inta badan aa arkay, wax ka duwan ma arkinba oo ka bedelan. Ma aqaan sababtaas u sameynayaan. Wax dadka waa loo kala bedelaa, kala bedelitaan maba jirtaba, ay tan la yaqaanaan tan lagu soo hordhigaan. Buuggayga meeshan ii yaal maanta dhan waxaan ku dhisaa u aqrinayay, indhaha igu xanuuni rabaybo. Kadib jawiga Muqdisho soo guda galnay, maasha Allah, badiyaa dulmaraynaa markaan, laakiin taariikhdii ku dhacday indhaha isku haystay, yani waa hurdaaye. Saan markaa indhaha u kala qaadayna waxaa arkay diyaaradiyo badda kusii dhow. Waxaas dhataloma diyaaradiyaa halaawdo, badda madaxa loo gelina wax markaa halaa badda ay sheeg la dhex dhigaa maqli jira, saa u nax ilaaha ogaa. Kadib dhinacyada markaa fiiriyay waa hurdaysnaaya, caadi aan noqda, arkay inay wixii caadi yihiin dagooso.
Bes akana hadeer Aadan Cadde International Airport ag soo degnay. Maasha Allah tabaaraka Allah, jawiga waa juusto, Xamar Cadeyna aad u qurux badan tahay. Waa kana airportkan sidaan u yaalaa, lagama sheekey karo. Ma jecleen inaan ka tago, laakiin dana gaar ah u baxay, sidoo kaleeto maaragtay inaa businesskayga ku hormariyo. Maasha Allah, kana hadeer xaajiga ay soo doonay. Wadadii waxaa kusii socnaa Taleex, kadib hotel oo meesha ka deganaya toosoo aadna xaafadii hooyo. Weli ma aadin, galabtaa aadaa. Waa hurdaa zaaid ii haysa inaa hurdo. Hooyana xataa ma ogin, surprise ugu tagaaya. Kulle way yaabi doontaa, maaragtay maxaa dhaqso kusoo celiya dhihi doontaa, laakiin anagoo hurdaysan inaa u tagaa diidana. Waxaa isdhaa adoo fresh le u tagay kaanixine. Deeda kale waa ogaa dad comment ku dhiglayaal ah ku jiro, waxay dhihi doonaan asna meesha muxuu ka qabanaya, asaga safar u ahaa. Waqtigan videoga codka saarayo Muqdisho ma joogo, Norwaydiisu ku laabta ka sheekeynaya. Waa fahanteen maahano? Videoga maaragtay adhaweynayan insha Allah waa idiin soo dhigi doonaa. Mideeda kale labadoo isbuucna Norway oo kusoo dalxiisi doonaa, yacni ciwaanka asaga maaragtay vlogino soo gelin doono si annaka dhammaanteena iskula dalxiisno Norway. Maasha Allah tabaaraka Allah, asaga kaabee doono. Waa fahanteen maahano? Insha Allah haddii maaragta aa xiiseynaysiin, waa rabnaa ee vlogyahana soo sameeyo igu dhaha, anna vlogyo qurux badan aan iisoo sameynaa. Haddaa xaafadeydii ku laabtani routine aan iisoo sameyn doonaa. Aada umahadsantihiin. Subscribe saara, like saara videoga, comment qurux badanna soo qor.